Cadowga Somaliland maqashiiyaan xukuumadda maanta talada hayse Cabdiraxmaan Cire hogaaminayo in aanu sugnayn amnigii madaxweynihii hore Somaliland ay cadowga tusaan ayaa runtii cusub oon u sheegaynaa shacbiga Somaliland. Ilaaladii madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo talada dalka kasii maqan muddo 2 bilood ah, madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland ay ku amartay in ciidankaasi lasoo xereeyo intii dastuurku u ogolaa iyo in kaleba. Madaxweynaha hore ee Jamhuuriyadda Somaliland waxauu ku suntan yahay taariikh weyn oo qarankan inuu qaranba noqdo markiisii ugu horeysayba sidii Somaliland loo heli lahaa. Laakiin waxaanu ummadda xasuusinaynaa iyo xukuumaddaba in Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi horeyna qaranku uu ilaashanayay, maantana shacbiga Somaliland ay ilaashanayaan.
Asalaamu calaykum daawadayaal, jirka YouTube-ka naga daawanasaan waa Warsida TV. Hadday tahay markii koowaad aad nasoo booqataan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noolay gareeya. Xagga Facebook page-ka haddaad naga daawanayso, waxaynu ku qoranayaan lacabda. Hadday tahay markii koowaad aad nasoo booqataan, nasoo follow gareeya, muuqaalka noolay gareeya, noo share gareeya, la wadaaga asxaabtina, dhammaan muuqaalka gaarsiiya cadowga Jamhuuriyadda Somaliland iyo meel kastuu joogo. Bal waxaynu doonaya in yar inaynu kasoo hadalno xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland oo amar deg dega ku bixisay in ilaaladii ilaalinaysay madaxweyne hore dalka Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi ay si deg dega ay kusoo xaroodaan. Haddaba amarka waxaa bixiyey wasiirka madaxtooyada Khadar ninka lagu magacaabo ee ah wasiirka madaxtooyada ayaa amarka deg dega bixiyey. Dastuurku wuxuu dhigayaa in madaxweyne hore dalka yaa ciidamadu ee ilaaliyaan. War waxaa laga qaadi waayey Daahir Yaale oo dastuurku siiyey inay ciidamo ilaaliyaan markuu dalka uu kusoo noqdo. Waxaa kaloo ciidamadii laga qaadi waayey madaxweyne ku-xigeenka hore dalka Jamhuuriyadda Somaliland ee Saylici ayaa laga qaadi waayey. Haddaba maxaa keenay in Muuse Bixi haddaba ilaaladii ee ciidamada ahaa ee ilaalinayay yaa in laga qaado isagoo keliya ta? Maxaa keenay? Shacabka Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Bixi way ku dhaartaan, iyadoo la og yahay haddaba ciilantii uu ciilay Muuse Bixi ee hadda madaxtooyada isku urursatay ee hadda madaxtooyada gashay in ay markiiba ay taataabteen ilaaladii Muuse Bixi ilaalinayay, ay markiiba ay amreen in Muuse Bixi ilaalada laga dulqaado, iyadoo la og yahay magaalada Hargeysa in ay joogaan raggii Xamar ka soo yaacay iyo raggii Jabuuti ka soo yaacay. Muuse Biixi waa qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo lagala weeyaan, lama taaban karo. Iska daa inay ilaalada ay ka qaadaane, kuma dhici karaan. Wasiirka madaxtooyada ee Khadar ninka lagu magacaabo ya ee ah wasiirka madaxtooyada, maalin cad ayaanu xataa aanu ku riyoon karayn in Muuse Bixi ilaalada laga qaado. Dastuurkaa dhigaya, intuu dastuurku u ogol yahay Muuse Bixi way ilaalinaya. Muuse waa halyeyga geesiga, Muuse waa geesiga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, waa nin Somaliland usoo halgama weeyaan Muuse Bixi. In maanta isagoo maqan ay idhaahdaan ilaaladii ay amar deg dega ay ku siiyaan in ay imaadaan xarumahoodii, ay iskaga imaadaan Muuse Bixi gurigiisa, iyadoo dastuurku u ogolaanayo in Muuse Bixi ay ciidamadaasi ay ilaaliyaan, maxaa keenay? Maxaase Muuse Bixi looga qaadaya ilaalada? Ma waxay doonayaan yaa in ay dalka ay qalqalgeliyaan? Xukuumadda aynu dooranay inay dalkan iyo dadkanba ay ku hogaamiso aqoonsiga ayaa waxay ka dhammaan laadahay yaa Muuse Bixi ilaaladii baan ka dulqaadayaayo iyo 25-kii satiye beribeedkaan cashuurayaayo ayay ka dhammaan laaday, iyadoo ay weli dalkeena uu ku jiro marxalad la og yahay. Halkii ay xukuumaddu ay u jahaysan lahayd danaheega ayaa waxa ay keentay inay kusoo mashquusho ilaaladii madaxweynihii hore dalka Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Waa la ogayay maanta dalkeena duruufaha ka jira, dagaala inugu soo socda oo la doonaya in laga rido magaalada Ceergaabaha, oo rag baa soo xamaam urursanaya, oo rag baa soo hub urursanaya. Xukuumaddu qorshe ay ka leedahay ma jirto. Iyadoo sidaa la og yahay, haddana xukuumaddu waxay keentay inay dhexdeena ay ku mashquusho. Xukuumaddii aynu doonaynay aynan ka sugaynay in aqoonsigii Jamhuuriyadda Somaliland geed dheer iyo geed gaabanba ay u fuusho, iyo in dagaalada bariga imika kasoo cusboonaaday ee la doonaya dagaalo culus in lagu soo qaado magaalada Ceergaabahay ee dowlado shisheeye soo maalgelinayaan, aanay xukuumaddeenu weli ay huruddo. Dadka aynu wax u dirsanay aan ka odhanayno hogaami ayaa hurda. Kol hadduu Muuse Bixi madaxtooyadii uu idinku wareejiyey, uu idinku yidhi waa ka, haddana waa daba socotaa.
Muusa halkan maray, Muusaa sidan sameeyey, Muusaa sidan kalaa. War xukuumadda annagu umaanaan dirsan inay Muuse Bixi ku mashquushee, ee waxaan u dirsanay annagu xukuumadda inay annagana hogaamiso. Xukuumaddii haddaba aan u dirsanay inay annagiina hogaamiso waxay ka dhammaan laadahay Muusa halkan maray, Muuse halkan tegey, ilaalada Muuse Bixi ah laga qaado. Cabsidan aad Muuse Bixi aad ka cabsanaysaan waa maxay? Dadkii uu ciilay ayaa madaxtooyada jooga. Dadkii uu dalka uu ka mamnuucu kuma soo geli kartaan ee Xamar dabada u dhaqeeyey ayaa maanta magaalada Hargeysa jooga. Dadkii Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele dabada u dhaqeeyey ayaa maanta haddana jooga dalki, iyadoo la og yahay dalka Jamhuuriyadda Somaliland yaa duruufaha ku xeeran, caqabadaha hortaagan, ayaa haddana xukuumaddii yaa ay ka dhammaan laaday. War shoolada Muuse Bixi ah laga fogaado, shoolada Muuse Bixi. Khadarow, Khadarow, shoolada Muuse Bixi aad kulaalayso, wallaahi bilaahi waydi ku guban doontaa. Shacabka Jamhuuriyadda Somaliland meesha keliya ta aan laga mari karayn waxa weeyaan waa Muuse Bixi. Wallaahi shacabka Jamhuuriyadda Somaliland aan laga mari karayn Muuse adeer waa ninkii dalkan iyo dadkan ba adeer usoo halgamay weeyaan ee usoo dagaalamay dalka maanta Somaliland. Halkaad ku maqnaydeen carruurta yar ee caananuuga ee aan waxba garanayn ee hadda madaxtooyada afaafka laga soo geliyey? Wallaahi Muuse Bixi kuma soo degdegi karaan. Shooladaha qaar baa ayaan la kulaalin. Wallaahi shoolada Muuse Bixi haddaad kulaashaan, wallahi waad ku gubanaysaa. Xukuumadda Cabdiraxmaan Cire uu garwadeenka uu ka yahay Cire inuu dalka madaxweyne uu kasii ahaado haddii la doonayo, shooladaha qaar ha laga fogaado, shooladaha qaar ha laga fogaado. Wallaahi Cabdiraxmaan Cire xukuumaddiisa rag baa ku duulaya, rag baa ku duulaya oo doonaya Somaliland burburkeeda ka shaqaynaya. Rag baa doonaya oo Somaliland doonaya inay burburiyaan. Ragga Somaliland burburkeeda ka shaqaynaya ee madaxtooyada ku jira, wallaahi qacan biraa la yskaga qabanaya. Shacabka Jamhuuriyadda Somaliland ma aamusa karayaan. Ya waxa ka socda daha gadaashiisa lagama aamusi karayo. Wallaahi bilaah ragga Muuse u ciilanka u qaba ee doonaya Muuse Bixi inay markan shaatiga dowladda ay kaga aarsadaan, kaga aarsan kari maayaan. Annagaa Muuse Bixi garab taagan. Haddii Cabdiraxmaan Ciro markii banaanbaxa ee rasaasta dadku lahaa isku dhiga, maanta annagaa haddaba diyaar u ah inaan Muuse Bixi nafteyda aan u goyno oo nafteyda aan u halaagno. Wallaahi Muuse Bixi shooladiisa haddii laga fogaan waayo oo ilaaladiisa ilaalinaya ee amnigiisa loo xil saaray, maadaama dalkii Somaliland, gaar ahaan magaaladii Hargeysa, ay wada joogaan dadkii Xamar ka soo wada yaacay. Magaaladii Hargeysa dadkii Xamar ka soo wada yaacay, wasiir Baylaa jooga oo wasiirka kale imka arrimaha dibadda laga dhigay baa jooga, waa rag kalaa jooga. Raggii Muuse ciilay baa madaxtooyada halkaa sidaa ka ah. Khadarow, waxaan ku leenahay ya markaad leedahay amarka aad bixinayso ilaaladii Muuse Bixi ha soo xaroodaan oo xarumahooga ku soo xaroodaan, ya wallahi waa riyootay. Anuxu baan leeyahay nin riyooday un baa tahay, nin iska riyooday un maalin cad. Ilaa habeen baaba waxa habeen baaba la riyoodaabe, intaan la riyoon waaba la seexdaabe. Horta waxaan ku leenahay Khadarow, wasiir Khadarow, madaxtooyada horta seexo oo markaas si fiican u riyood. Wallaahi intuu cirku idiin jiro ay wallaahi ayay idiin jiraan ilaalada Muuse Bixi in laga dulqaado, lagama dulqaadi karayo. Taa annagaa kule shacabka Jamhuuriyadda Somaliland meesha keliya tan maanta aan laga mari karayo waxa weeyaan waa Muuse Bixi. Muuse adeer waa ninkii adeer dalkan iyo dadkan ba adeer usoo halgamay weeyaan. Nabadda maanta aynu ku faanayno raggii sababay ayuu Muuse Bixi uu ka mid yahay. Inamada yaryar ee madaxtooyada isku urursaday ee Khadar uu ka yahay waxba ka garan maaya Muuse mujaahidka, waxba ka garan maayaan. Bal waxaan idiin hayaa wasiirkii hore ee wasiir Buuni oo sheegaya in ilaaladii Muuse Biixi laga qaadayo. Uu sheegay in dastuurka uu dhigayo inaan Muuse Biixi ilaalada aan laga dulqaadi karayn. Bal in yar muuqaalkiisaas ila daawada.
Cadowga Somaliland maqashiiyaan xukuumadda maanta talada hayse Cabdiraxmaan Cire hogaaminayo in aanu sugnayn amnigii madaxweynihii hore Somaliland ay cadowga tusaan ayaa runtii cusub oon u sheegaynaa shacbiga Somaliland. Ilaaladii madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo talada dalka kasii maqan muddo 2 bilood ah, madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland ay ku amartay in ciidankaasi lasoo xereeyo intii dastuurku u ogolaa iyo in kaleba.
Madaxweynaha hore ee Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu ku suntan yahay taariikh weyn oo qarankan inuu qaranba noqdo markiisii ugu horreysayba sidii Somaliland loo heli lahaa. Laakiin waxaanu ummadda xasuusinaynaa iyo xukuumaddaba in Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi horeyna qaranku uu ilaashanayay, maantana shacbiga Somaliland ay ilaashanayaan.
Waa Buuni oo sheegaya in ilaaladii madaxweynihii hore dalka Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi ay xukuumadda amar deg dega ay ku bixisay inay xarumahoogii ay ku soo noqdaan. Waxaana amarka bixiyey wasiirka madaxtooyada ee Khadar. Muuse Bixi dastuurkaa siiyey oo dhigaya in madaxweynihii hore ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland ay ciidamadaasi ay ilaaliyaan. Dalka Jamhuuriyadda Somaliland madaxweynihii hore ee soo maray ee Daahir Riyaale Kaahin ilaaladiisii lagama dulqaaday. Madaxweyne ku-xigeenkii hore ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland ilaaladiisii lagama dulqaaday. Maxaa keenay in haddaba Muuse Bixi ilaalada laga dulqaado? Inamada yaryar ee madaxtooyada isku urursaday ee ciilanta ah eele Muusa na ciilay markuu Muuse madaxweyne ahaa, ya eele iminkaanu shaatiga dowladda Muuse Bixi aanu adeegsanayna, uma adeegsan kartaan. Muuse adeer dalkan isagaa usoo halgamay, waa halyeyga geesiga, waa geesiga qaranka, waa qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo socda weeyaan Muuse. Shacabka Jamhuuriyadda Somaliland lagama mari karayo Muuse Bixi, lagama mari karayo waleeya bilo adeer. Haddaba meeshan xukuumaddii aynu ka sugaynay inay inaga aqoonsi inagu hogaamiso waata ka dhammaan la Muuse Bixi ilaaladiisii iyo Muuse Bixi baa halkan maray iyo Muuse Imaaraadka tegay iyo Muuse sidan iyo ma Muuse aynu dooranay xukuumaddan mise waxaynu dooranay inay inaga ina hogaamiso? Bal horta laba horta aynoo kala sheegaan xukuumaddani. Ma Muuse ayay la ficiltamayaan oo ay meeshu maraba ay sheegayaan, mise waxaan u dooranay inay maanta dalkeenna aqoonsi ay ku hogaamiso? Dadkii uu Muuse Biixi uu ciilay ee Somaliland mamnuuca ka ah, ee Somaliland wantedka ka ah, ee Xamar dabooyinka u dhaqayay ayaa maanta magaaladii Hargeysa jooga. Xukuumaddan waxay soo wada urursatay huwantii iyo faqashtii oo miidhan ayay soo urursatay. Wallaahi run baa laysku sheegaya. Muuse Bixi shooladiisa haddii laga fogaan waayo oo ilaaladiisa la deen waayo oo la farageliyo, wallaahi kursiga malaha Cabdiraxmaan Ciro waxaa dhaafinaya yaa raggaa wasiirada isku sheegay ee madaxtooyada ku xeeran ayaa wallaahi kursiga Cabdiraxmaan Ciro dhaafinaya sanadkaa maanta. Shooladaha qaar baa la kulaalaya. Waxaa la doonaya Cabdiraxmaan Ciro in kursigun laga tuuro. Wallahi waad ka tuuraysaa sidaan hadday sheekada ay ku sii socoto. Shooladaha qaar iyo dabka qaar baan loo dhowaanay. Wallaahi, wallaahi waad qiiqi doontaano. Wallaahi waxaad ka qoomamayn doontaa maxaa noo geeyey. War hadday tahay markii koowaad jarka YouTube-keena soo booqotaan, subscribe-ta nagu sac, imaamada muuqaalka noo like gareeya, noo share gareeya, labadaga asxaabtina. Intaan muuqaalka muuqaal xiga ku kulmi doono, waa walaalkina Yaala Cabdo idinla sidaa yahay. Fi amaanillah.